Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaah oo maanta dil toogasho ah ku fulisay askari hore u dilay taliyihiisii. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ku baaqay in midnimo lagu wajaho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Gedo. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo cafis u fidiyey maxaabiis ku jirtay jeelal ku yaala dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeega, kusoo dhawaada. Sida hordhaca warkeegaba aad ku daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in 19 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen tuulada Muryaale oo u dhexaysa deegaanka Basra iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare kala duwan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay weerar xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan duleedka ka ah deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aan ka helayno deegaanka Basra oo duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in weerar ku bilowday qaraxyo ay saaki Al-Shabaab ku qaadeen deegaankaasi oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo, intaasi kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee Haramcad iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinaca, iyadoona dagaalkan la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana la tilmaamay in weerarkan uu ka dhashay, iyada oona labada dhinac uu soo kala gaaray khasaaro sida wararku ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dadka deegaanka ah ay waxyeella kasoo gaartay dagaalkani. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdikaamil Shukri Macalin, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu ay 19 ka tirsan Al-Shabaab ku dileen dagaal ka dhacay tuulada Muryaale oo u dhexaysa deegaanka Basra iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana intaasi kadib uu tilmaamay in ciidamada dowladdu ay markii horeba sii hayeen xogta xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanaya tuuladaasi. Ciidamada dowladda oo helay xogtan ayuu tilmaamay inay ahaayeen kuwo roondo waday xilliga uu dagaal ku dhacayay, waxaana ciidamadu uu sheegay in haatan ay ku raad joogaan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana dagaalkani qayb ka ahaa.
Maalin Jimco ah, 7da Oktoobar 2022-ka, ciidamada dowladda ayaa ku dilay 19 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab tuulada Maryooley oo u dhaxayso degmada Balcad iyo deegaanka Basra. Maleeshiyaadkaas ayaa isku aruursanayay meeshaas si ay uga soo qaadaan weeraro. Ciidamada dowladda oo helay xogta argagixisada ayaa weerarkaasi ku qaaday. Sidoo kaleeto ciidamada ayaa loo diyaariyey in ay ku beegsadaan ama ay ku baadigoobaan baadiyaha argagixisada, waana ciidamo si gaar ah loo tababaray oo loogu talagalay inay ka ugaarsadaan baadiyaha. Dhanka ciidamka dowladda waxaa ku dhaawacmay laba askari oo dhaawacooda uu fudud yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si joogto ah oga sameeya howlgallo inta u dhaxayso degmooyinka Balcad ilaa Afgooye ilaa markii ciidamadu ay la wareegeen deegaanadaasi. Sidaad ogsoontihiinba, argagixisadu waxay in badan ay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada. Waxaadna ogtihiin inay go'aamo ay dowladdu ka soo baxday argagixisadan hadda jabeen inaan lala tacaamuli karin. Marka dhibaato kasta oo shacabka lagu haayo oo ah inay maaragtay ay isku dayaan inay dadka ay tahdiidiyaan ama ay ugu goodiyaan inay ama dilayaan ama ay tilaabo ka qaadayaan, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha soo sheegaan, ha u soo gudbiyaan ciidamada dowladda. Diyaar ay waxay u yihiin inay ka jawaabaan oo ay maaragtay ay ka difaacaan dhibaatada ay ku hayaan.
Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii qarax ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Ciidamada dowladda ayaana dhowr jeer sheegay in ay weeraro ka fulin doonaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho ah ku furisay askari horey u dilay taliyihiisii. Xidigle Cabdinaasir oo ahaa ninka maanta la toogtay ayaa waxa uu 29-kii bishii Sebtembar si bareera u dilay taliyaha ururka 59aad ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogashaha ku filisay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan, oo la sheegay inuu horay u dilay taliyihiisii ururka 59aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Hurdaye. Xukunka toogashada lagu fuliyey Cabdinaasir ayaa waxa uu ka dhacay fagaaraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid a ehelada marxuumkii hore loo dilay, waxaana maxkamadda iyo qareenada u doodayey oo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen dil toogashada lagu fuliyey Cabdinaasir. Maalmo kooban ayaa ka soo wareegtay kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogashaha ku xukuntay Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo qirtay in uu dilay 29-kii bishii Sebtembar ee sanadka 2022-ka si bareera taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye, sidoo kalena uu dhaawac u geystay laba qof oo shacab ahaa oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oona si gaara ilaalo ugu ahayd taliyaha la dilay. Si kastaba ha ahaatee, xidigle Cabdinaasir Daa'uud ayaa maanta dil toogashaa lagu fuliyey, asigoona hore u sheegay in sababta uu taliyihiisu u dilay ay ahayd kadib markii uu xuquuqdii uu ku lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhibic laga saaray. Cabdinaasir oo horey xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada horteeda uga qirtay in dilkaas u geystay ayaa waxa uu sidoo kale caddeeyey sababta ku qasabtay oo ahayd in problem oo dhanka familka uu haystay. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaan xukun dil toogashaa ku riday Cabdinaasir, ugu dambeynna maxkamadda ayaa maanta ku filisay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in midnimo lagu wajaho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta booqday xarumihii markaasi lagu burburiyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in maamulku uu qeybtiisa ka qaadan doono dib u dhiska goobahaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii baaxadda laheyd ee argagixisada manaxayaasha ay u geysteen magaalada Beledweyne ay ka geysteen. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad deg deg Allaha siiyo. Hadday tahay ciidamadii ATMIS, Hiil Walaal, intii ku dhimatay iyagana waxaan leenahay Ilaahay maaragta jannaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana caafimaad deg deg Allaha siiyaan leehay. Naftiina iyo maalkiina aad u hurteen Ilaahay idinka abaalmariyaan leehay. Ujeedka safarkaynu wuxuu ahay laba qaybood. Qaybta koobaad, xaaladda iyo xanuunka iyo tacsida ka jirta Beledweyne inaan la qaybsanno ummadda ku nool magaalada iyo dhibaatadii dhacday inaan la qaybsanno murugada laheyd waayo qodobka koobaad. Waxaan leeyahay dhibaatada ay dhigaan nimankaanu waxaa ka keena xanuunkii ku dhacay, dagaaladii isdabajoogga ah iyo khasaarooyinkii ka soo gaaray ee deegaano badanna gacantooda looga bixiye, dad badanna oo uga le'day ayaa keentay xanuunka inay magaalooyinka iyo meesha shacabka u badan yahay inay ka aargoostaan. Waa nimanaan naxaynin. Waxaad mara ka tihiin waxay baabi'iyeen bulshadii nolosheedii meel kastay ku tiirsaneed. Hadday magaalooyinkii tahay ay gubeen, hadday ceelasho tahay ay duugeen, hadday tahay shacabkii iyagoo waxay u turaayeen ayna jirin, hadday ilmo mulqaado saqiiraad tahay iyo hadday haween tahay ay baaba'sheen iyo deb ku daareen. Runtii waxayna tusaysaa inay joogaan wakhtiga ugu dambeeyey oo ay dalka dhan dayi doonaan Ilaahay idankiisa. Shalay waxay dhihi jireen bulshadaan ku dhex nool nahay, malaayaan nahay, bulshadaan ku dhex gambannaa. Maanta waxay joogaan bulshadii iyagu inay colloobaan, inay bulshadii baabi'iyaan. Waa geedka ugu dambeeyey ayay ka baxeen. Runtii waana la dhammaystira haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana lagu wadaa xanuunka iyo dhibaatada ay dareemeen ilaa dalka aan uga saarno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ujeedkaynana inaan abaabulkii iyo dadaalkii iyo dagaalka socda aan dhiirigelinno waayey, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ka bilaabo gobolka Shabeellada Dhexena sidoo kale uga bilowday nimankan. Haddii inta Hiiraan ka dagaalahe ku qabatay, intaas iyo in ka badanna Shabeellaha Dhexe ku qabanaysaa. Dagaalkuna waa ku socdaa, waana layska horgeynayaa labada maaragtay furumood, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa ummadda Hirshabeelle oo nabad ku nool si xurriyadana dantooda, hadday cibaado tahay iyo hadday adduunyo tahay, hadday aakhiro tahayba uga shaqaysa ayaa la gaari doonaa. Inta dhimata waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana caafimaad deg deg Allaha siiyo. Runtii waa la dadaalay, maal iyo nafaa loo huray iyo wakti intaba waxaa loo huray sidii nimankan cadowgaa laysaga dulqaadi lahaay. Runtii waa guwaabinayaa bulshada Qaybaheeda kala duwan sida loogu dhiiraday nimankan in culeyskooda layska dulqaado, gaar ahaan dadka deegaanka, hadday tahay culamaa udiinka, hadday tahay odayaasha iyo hadday tahay dhallinyaradaba, qoryahooda u qaatay, qoragooda qaatay, naftooda iyo maalkooda u huray siday culeyska isaga dulqaadi lahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa jabeen nimankaanu, waana na deeyeen. Insha Allah inta ku dhimatana waa shahiid, Ilaahay jannaha ka waraabiyo. Intii dhaawacantana Ilaahay caafiyo, inta kalena sharafay ku noolaa doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waa u mahad celinaynaa dowladda federaalka gacanta muggalahay ka geysatay sidii nimankan culeyskooda laysaga dulqaadi lahaay. Madaxda dalka oo madaxweynaha ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaraha ku xigo, iyo guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysatay sidii Shabaab dad dalka looga saari lahaay, waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa Shabaab oon dalka ka saarno, ballantaynu waa inaan sharaf ku noolaanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intii dhimatana Ilaahay jannaha ugu bishaareeyo, intii dhaawacantana caafimaad deg dega Allaha siiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen degmada Luuq ee gobolkaasi Gado, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka oo socday ku dhowaad saacad wax ka badan ayaa waxa uu yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerareen fariisimo ay ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Xero Koowaad, oo ah afaafka hore ee laga ilaaliyo buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu saacad wax ka badan oo socday, islamarkaana loosku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana khasaaro uu jiro oo soo gaaray labada dhinac iyo dadka deegaanka oo halkaas ka agdhawaa. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in dagaalada noocan ay halkan kusoo noqnoqdeen, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay halkan iskaga tagaan si dadka ay u badbaadaan ayaa hadalkeeda sii raaciyeen. Saraakiisha Jubbaland iyo ilaamaha amniga ee degmada Luuq ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerar gaadma ah oo kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku waxyeelayaan ciidamada, balse xog ay ka heleen ilaa ay ciidanka ay ku kalsoonaayeen ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerarkaas lagu soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ee isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga ay yihiin kuwo furan, islamarkaana dadka ay ka ganacsanayaan meheradahooda. Xilliyada qaar qeybo ka mid a gobolka Gedo waxaa ka dhaco iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona dadka deegaanka ee halkaas ay cabasho ballaaran ay ka muujiyeen iska horimaadyada mararka qaar ka dhaca qeybo ka mid a Jubbaland. Bilihii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay waday howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qeybo ka mid a gobolka Gedo iyo Galmudug qeybo ka mid a oo sidoo kalena oo dagaalka uu ka socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ku dadaali doonto sidii deegaano hor leh oo Al-Shabaab ay hadda maamulaan ay gacanta ay ugu dhigi lahayd.
Qaramada Midoobey ayaa beesha caalamka ka dalbatay lacag dhan $1 bilyan oo lagu taakuleynayo dadka Soomaaliyeed. Madaxa bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxa bini-aadinimada ee Qaramada Midoobey Martin Griffiths ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si deg deg ah gargaar u gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed. Martin Griffiths oo la hadlay shabakada Al-Jaziira ayaa codsaday in loo baahan yahay kaalmo lacag $1 milyan ah oo bilaha soo socda lagu taakuleeyo dadka ku barakacay abaaraha ee gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 1 milyan oo qof lagu qasbay inay ka baxaan guryahooda iyagoo raadinaya cunto iyo gargaar tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii hore. Qaramada Midoobey ayaa soo jeedisay in hay-adaha samafalka ay dowladda Soomaaliya gacan ku siiyaan dadaalka ay ugu jiraan wax u qabashada dadka ku barakacay abaaraha ee ka jira gobolada dalka. Qaranka Soomaaliya ayaa haatan wajahaya abaartii ugu xumeed muddo tobanaan sano ah, kadib sanado badan oo abaaro isxiga oo aan hore looga baran dalka. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in 345 milyan oo qof ah ay wajahayaan gaajo adduunka oo dhan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ganacsatada iyo malkiilayaasha guryaha uga digtay inay u hoggaansamaan awaamiirta Al-Shabaab.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in qofkii qaata amarada kasoo baxa Al-Shabaab ay u aqoonsan doonaan dambiile. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Ururka Al-Shabaab ayaa joojisay dhismayaal ka socday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana arrinkaas si kulul uga hadashay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo malkiilayaasha leh goobaha ganacsi iyo mehradahana amar lagu siiyey inaysan qaadanin amar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in dhismayaal ka socday magaalada Muqdisho ay u istaageen amara ka yimid kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay farayso milkiilayaasha dhismayaashaas in dhismahooda ay sii wadaan, islamarkaana aysan qaadanin amar ka soo baxay Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in hadalka Al-Shabaab aysan dhanka dowladda ka soconaynin ama dadka dowladda la degan, wuxuuna sheegay in magaalada dadka qaarkiis ay u muuqato in ay ka baqayaan Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka warbaahinta la hadlayey. Waxaan milkiilayaasha iyo goobaha ganacsi faraynaa in si deg deg ah ay u shaqo bilaabaan, asigoona sheegay in dowladda ay tallaabo adag ka qaadi doonto ciddii aanan u hoggaansamin awaamirta dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa golihiisa wasiirada waxa uu horay amar ugu siiyey in shaqada dowladnimada la dardargeliyo, si gaar ah howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Ayaana wuxuu sheegay in guddiyo loo xil saaro, islamarkaana deegaanada ay ciidanka dowladda la wareegto loo baahan yahay in gurmad deg deg lala gaaro. Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka xoogga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo guddiyo madax u ah ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay sii wadayaan, iyadoona deegaanada qaar ee ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin loona qorsheynayo in loo sameeyo ciidan u gaar ah. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin inay gurmad la gaaraan, islamarkaana ay sii dardargeliyaan ama dhaqaale ku bixiyaan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in awaamirta Al-Shabaab dadka qaadanaya ay ugu digayaan, islamarkaana haddii ay dib ugu noqdaan awaamirtaas qaadashadooda ay tallaabo cad dhankooda ay ka qaadi doonaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin badan ay ku qabaan dhanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab amaro labada dhinac kasoo kala baxa.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in midnimo lagu wajaho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo dhanka kale tilmaamay in uu xanuunka ay la qeybsanayaan dadkii ay waxyeeladu kusoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Sidaad arkaysaan, waxaan dhex taagannahay xaruntii madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmo ka hor cadowga uu weerar culus ku soo qaaday. Waana aragtaan baaxadda burburka oo weerarku geystay. Runtii meeshaan waxaa loo jeedaa in wax ka taagan aysan jirin. Intii ku dhimantana Ilaah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabeelle ku dhaqan in aysan marnaba weerarkan oo kale uusan cabsi gelinaynin, na haki doonin halganka lagu jiro. Waxaan ka sii qaadi doonnaa dhiirri, waxaan ka sii qaadi doonnaa horumar. Waxaan rajaynayaa in argagixisada lasoo afjaro Ilahay idinkiis. Dadkana waxaan u rajaynayaa guul. Sababtii meeshaan u joogna annaga waxay tahay inaan xanuunka idila qaybsanno, in aanan Xamar iyo meelo idinka fogfog aanan idinkala soo xiriirin ee aan goobta aan imaanno oo halganka aan awalba qayb waa ka ahayna haddana aan toos qayb uga sii noqonno. Waxaan rajaynayaa dibudhiska goobtaano iyadoo sidii hore ka qurux badan in la arko. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba in ay goobtan burburka aragtay soo gaaray ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gurmadaan, dibudhisna lagu sameeyo. Magaalada markaad meeshaan istaagto ilaa meel fog wax taagan ood arkaysid lama arko. Taasina waxay ku tusinaysaa cadowtinimada ay qabaan iyo baahalnimada ay rabaan inay dadka ku weeraraan. Waxaan rajaynayaa maanta dabadeed in ummadda Soomaaliyeed aysan dadkaanu dhibaato ku haynin oo dhibaatadoodu tan iyo waxaan badnayn oo dambeeto ay ku ekaadaan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa cafis u fidiyey maxaabiis ku jirtay jeelal ku yaala dalkaasi Mareykanka. Joe Biden ayaa Khamiistii amar ku bixiyey in dib loo eegis lagu sameeyo shuruucda heer federaal ee dalkaasi, islamarkaana la xiriira dembiyada Ay galaan muwaadiniinta dalkaasi ku sugan, sida warkan ay ku faahfaahinayso Bahje Cabdulaahi.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Khamiistii ku dhawaaqay tallaabooyin fulineedu looga dan leeyahay in wax ka bedel lagu sameeyo mowqifkii dowladda ee Mareykanka ee la xidhiidhay isticmaalka daroogada marijuana. Ilaa iyo 19 gobol oo Mareykanka ayaa ogol in marijuana loo isticmaalo faakihaysi ama ay si rasmi ah ay sharci uga tahay, halka ay jiraan gobollo kale oo ogol in daawo ahaan loo isticmaalo iyo gobollo kale oo ay sharci daro ka tahay in la isticmaalo, laga ganacsado ama la haysto marijuanada. Waxaa xabsiyada Mareykanka ku jira kumanaan qof oo ay ku dhaceen xukuno la xidhiidha isticmaalka, haysashada ama ka ganacsiga daroogada marijuana. Fariin muuqaal ah oo la duubay ayuu Madaxweyne Biden wuxuu ku sheegay inuu soo saaray amar fulineed oo cafis loogu fidinayo dhammaan dadkii loo haystay dambiyada fudfudud ee heer federaal ee la xidhiidhay arrintan. Cafiskan ayay ka faa'iideysanayaan in ka badan 6500 oo qof oo Mareykan ah, siday sheegeen saraakiisha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Laakiin waxay sheegeen in inta badan dadka ay ku dhaceen xukunada la xidhiidha daroogada marijuana inay yihiin heer gobol, taasoo Madaxweyne Biden uu ugu baaqay guddoomiyaasha goboladu inay cafis u fidiyaan dadka loo haysto dambiyada la xidhiidha marijuana ee ku jira xabsiyada heer gobol. Biden ayaa sidoo kale Khamiistii amray in dib u eegis lagu sameeyo shuruucda heer federaal ee la xidhiidha marijuana. "Sida aan idhi markii aan u tartamayay doorashada madaxweynaha, qofna waa inaan xabsiga loogu hayn isticmaalka ama haysashada marijuana," ayuu Biden ku yidhi hadal uu soo saaray. Arrintani waa ka sharci gobolo badan, hase ahaatee diiwaanada dambiyada ee dadka ay ku dhaceen ama loo xidhay marijuana waxay caqabad ku noqotay kuwa taagta daran, gaar ahaan marka ay shaqo raadsanayaan, marka ay guryo raadsanayaan iyo marka ay fursado waxbarasho raadsanayaan, ayuu yidhi Madaxweyne Biden.
Guud ahaana daawadayaal, warkii oad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intaay. Nabadgelyo.